Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Midiya. War siyaasadeedkii maanta la daahfuray ee Barwaaqo ee uu hogaaminayey gudoomiyaha kumeelgaarhka Doctor Gaboose ayaa waxaa ka hadlay iyaguna xubno kale oo ka mid ah guddoomiyeyaasha kumeelgaarhka ee ururada, sida egas wasiir Ataash oo ka mid ah ururada markaasi iyaguna ku jira saaxadda oo uu hogaaminayo ururka la yidhahdo Waaberi. Halkan uga soo jeediyey hadallo aada u qiimo badan, run ahaantiina ka hadlaya inuu yahay dalkani 31 sannadood mid qiimihiisa iyo horumarkiisaba ku taagan, loona baahan yahay in shuruucda iyo nidaamka la dabaqo, halkaasoo ay ku noqonayso in 10kii sannadoodba mar la furo ururada, taasna lagu hiiliyo oo ay noqoto in dadku ay u helaan xurriyad qaabkii iyo nidaamkii shuruucda xeerfoodhiin ay ugu adeegayeen, si ay markaasi isbedelada siyaasiga ah hawshooda iyo garabkooda iyo geedi socodkoodaba uga qayb qaataan dadka aan fursadda u helani. Waa Burji Media oo kule fikirka weynoo dhex. Ururadan qeybaha kala duwan iminka ka socda qaar baa saaxadda si weyn yacni ugu loolamaya, oo aad moodaa qaar badan iminka inay ifafaalo soo muuqda ay leeyihiin dhaqdhaqaaqooda guud iyo sida ay markaasi howlaha u wadaan. Qaarkoodna bal waxaynu eegi doonaa iyaguna marka iminka hawshoodu bilaabanto sida ay markaasi hawshooda u bilaabaan, kuwaasoo aynu doonayno wax wala oo ay soo bandhigayaanba inay ku qeexnaato nidaamka ururkani uu wax uga bedelayo hanaankii hore ee ay ku socdeen saddexda xisbi ee saluuga weyn iyo kala faqa iyo kala fogeynta Somaliland gaadhsiiyey, kuwaasoo aynu doonayno inaynu ka dhigno cadceed markaasi sii dhacdaysa oo ay noqonayso qaar gobol kuu dumay, oo aynu doonayno kuwa saaxadda siyaasadda ku hadla, kuwada sheekaysta, wax isku weydiiya shuruucda kala duwan ee dalka ilaaliyana inay noqdaan qaar markaasi kusoo bira saaxadda siyaasadda. Waa Burji Media kule, fadlan subscribe-ka ilooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Daqiiqaana la isa siinayey. Waxaan rabaa inaan mudanayaasha iyo marwooyinka, dhammaan aqoon-yahanka, salaadiinta, howlwadeennada iyo madaxda kala duwan ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan u malaynayaa xilligii siyaasad dheer laga hadli lahaa way daba martay saacaddu. Waxaan jeclaan lahaa in 9kii subaxnimo oo kale hadalku bilaabmo oo laga hadlo hadafka guud iyo siyaasadda iyo waxyaabaha la toganayo in la gaadho. Waan soo koobayaa, laba qodob baana ku soo koobanaya hadalkayga. Waa marka koowaad, waxaan leeyahay dhammaan ururka Barwaaqo iyo guddoomiye Maxamed Cabdi Gaboosaba hambalyo. Marka labaadna waxaan leeyahay ururka Barwaaqo kelmaddiisa oo kooban waxaan ku odhanayaa liidarka iyo hogaamiyaha ururkaas Maxamed Cabdi Gaboose, laba dhacdo oo aanu aniga iyo isagu annagoo laba mas-uula dalkan muddo 12 sannadood ah aanu ka wada qayb gallay. Kow, midi waxay ahayd madaxweynihii kililkii shanaad ee hadda aan joogin, ninkii loo odhan jiray Cabdi Maxamed Iley. Midna waxay ahayd safar aanu ugu wada baxnay gobollada bari. Waxaan soo qaadanayaa tii Cabdi Maxamed Iley. Waxaanu u tagnay wafdi iyadoo Somaliland xaraj siyaasadeed xukuumaddii markaa jirtay dalka Itoobiya uu kala dhexeeyo, aniga iyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo wafdi kale oo nala socday. Maxamed Cabdi Gaboose maalintaa wixiina dhex maray wafdiga iyagii reer Somaliland oo Gaboose oo ahaa markaa wasiirka arrimaha gudaha iyo anigoo telecommunicationka joogay, halkan ma raba inaan ka wada sheego, laakiin waxaan qirayaa saaxiibkay in dalkan maanta aynu joognay Somaliland inuu yahay, marka laga reebo hadafka koowaad oo ah dalkeenna inaynu siyaasad aqooneed u jihayno, inuu yahay qof Ilaahay uu siiyey geesinimo, aftahannimo iyo Somalilandnimo jacayl dhab ah. Taasaan qiraya. Xidhiidhkii Somaliland iyo Itoobiya ee xilligaa oo ra-iisul wasaarihii Itoobiya ee Sanaawi iyo madaxweyne Axmed Maxamuud Silaayo Addis Ababa isku arkay, ay Addis Ababa kaga wada hadleen, sidaana aanu ku tagnay. Runtii haddii aan maalinta uusan Gaboose nala socon, way adkaan lahayd inuu dib u soo noqdo xidhiidhkaasi. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, waxaad u baahan tihiin hoggaamin. Isbeddelka ururada sababta loo furay waxaa weeye in dalkeenna dadka hibadu ay ku jirto Markii 10 sano la gaadhaba kor loo soo qaado oo laga xusho siyaasiyiinta halgamaya. Waxaan leeyahay ambalyo, Ilaahayna waxaan ka baryayaa barwaaqo inuu goleeyo. Intaa waxaan kaga baxayaa barwaaqo. Waxaan message raacsanayaa dhammaan dadka reer Somaliland meelay joogaanba oo ay ku qotontaa hadafka guud ee siyaasadda dalkan aynu doonayno. Messageka ama fariintaasi waxaa weeye, waxaynu kala dooranaynaa laba wax reer Somaliland. Dalkani maanta wuxuu taagan yahay isgoys, dhinaca aynu innagu u qaadnay oo uga leexanno uun keliya uu ina geynayo meel aynu ku barwaaqowno ama aynaan mahadin. Waxaan uga jeedaa 30 sannadood baa maanta laga jooga aynu dowlad nahay. Waxaynu u baahan nahay siyaasad ku dhisan aqoon, midnimo iyo dalkan 30-ka sannadood tabashooyinka la gaadhi waayey dad siyaasiyiina oo leh capacity iyo hadaf ay kaga midho dhaliyaan. Dalka aynu maanta joognaa wuxuu xorriyad la qaatay dalka Maleeshiya la yidhaahdo. Waxaa aad nasiib darro u ah 62 sannadood ka hor, 1957-dii ayuu dalka Maleeshiya ka qaatay xorriyaddiisa dalka Ingiriiska. Maantana Maleeshiya meeshay marayso bal iyo Somaliland oo 3 sano kadib xorowday isu eega. Waxaan rabaa halkaa inaynu ka fahamno, qof walooba oo aqoon lahow, differenceka ay leedahay hoggaamiyaha aad dooranaysaa. Midna waa kaa ay Maleeshiya dooratay, innaguna kuweennii uunbaa maanta midhahoodii aynu maalayna. Intaa weeyaan differenceku. Waxaan da'yartan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga iyo dadka aqoon-yahanka ah. Waxaan leeyahay sharciga maanta uu raggii iga horreeyey sheegeenee 10-ka sano ah, maanta waa inaad Somaliland ugu hiilisaan una soo saartaan dad u qalma Somaliland inay u jiheeyaan xagga midnimadii horumarka. Golayaasha qarankee kala duwan, madax dhaqameedka, xukuumadda, intaba waxaan rabaa inaan si cadoo fariina ugu sheego wada hadallada socda iyo mediatorska laga doonayo Somaliland in gacmaha laysu jiidjiido. Waxaan mar labaad anoo doraad ka hadlay aniyo Samatar aan maantana ku celinayaa, war yaanay idinka hoos bixin. Waxaan caddaynayaa in aanay suurtagal noqon doonin Somaliland in 30 sano oo kale laga lumiyo oo dhaqan aan ku salaysnayn horumar iyo ummaddan danteeda in wax maqaarsaara si hoose loogu heshiiyo. Somalilandna ma dhaqayso, midaynnimadeedana kama adeegayso, dadkeeda dhallinyaradee u ooman qarannimona uma service garaynayso. Waxaan leeyahay midnima ayna deeqda. Waxaan leeyahay Somaliland barwaaqayna deeqda. Somalilandna ha noolaato, ha waarto, ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.